In ka badan 100 ka tirsan maleeshiyada argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab ayaa saaka lagu dilay kadib markii weerar gaadma ay ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah goobihii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa lagu jebiyey khawaarijta, waxaana meydadkooda ay daadsan yihiin haatan goobta dagaalka uu ka dhacay, iyadoo halkaasi looga gubay gaadiid dagaal oo gaarayay ilaa shan gaari, kuna jira mid ka mid ah gawaarida gaashaaman oo ay khawaarijtu xilli hore ku qabsatay dagaalla dhacay. Mujaahidiinta xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka waxay dagaalkan uga shahiiday toddoba askari oo ku jiro sargaal sare oo ka tirsan ciidanka sida gaarka oo tababaran ee Danab. Goobta waxaa si buuxda gacanta ugu haya haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya loogana hadlay dhacdada Galcad waxaa lagu yiri: dowladda waxay Ilaahay uga rajaynaysaa inuu shahaadadooda u aqbalo mujaahidiinta xoogga dalka ee goobtaasi ku shahiiday, iyadoo dhanka kale hambalyo u dirtay geesiyaasha halganka adag kula jira khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an, ayaa lagu yiri qoraalkan, inay guud ahaan dalkeena ka ciribtirto khawaarijta oo haatan maraysa marxalad naflacaarinimo ah. Dhanka kale, duqeymo culus ayaa waxay ka dhaceen tuulooyin u dhow magaalada Galcad, kuwaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Ilo xogogaal ah ayaa inoo sheegay in duqeymahani lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan khawaarijta laga eriyey, kuwaasoo dadka shacabka ah ay ku dhibaateyn jireen. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.